Bulshada rayidka ee kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyada Tog Wajaale ayaa maanta bilowday barnaamij iska wax u qabsa oo dhiidhda fuushay laamiyada halbowlaha ah ee magaaladani lagaga qaadayo dhiidhdaasi, si ay baabuurta xamuulka ee magaaladani keena alaabaha kala duwan ee ganacsiga si dhibyaanana ay u maraan gudaha magaalada, iyo weliba baabuurta gudaha magaaladan ka shaqaysata oo iyagu dhib kala kulma dhiidhda dul fuushay laamiyada halbowlaha ah ee magaaladani, oo waqtiyada guga ee roobku da'o dhiidhdaasi ay ku silbadaan baabuurta xamuulka keena, islamarkaasina ay halkaasi ku rogmadaan. Bulshadani ku dhaqan magaalada Wajaale oo maanta bilowday barnaamijkaasi iskaa u qabsaa, waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mida bulshadii ka qayb qaadanaysay barnaamijkan iskaa wax u qabso, waxaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale iyo guud ahaan gobolka Gabileyba inay ka qayb qaataan barnaamijkan iskaa wax u qabso.
Maanta waxaannu haynaa hawshii iskaa wax u qabsaday. Waxaannu ka qaadaynaa dhoobadii fuushay laamida, annaga oo iskaashanaynaa yar iyo weynba, magaalo iyo miyiba, waxaataa kuwa reemiya nala joogay. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa in ay waddadeedaa maraan nagu daydaan oo iskaa wax u qabsada ay ka soo qayb galaan oo dee qaybtooda ka qaataan ayaan ugu baaqayaa. Weliba kugu xoog roon baa jira oo naga xoog roon, kuwaana waxaan leeyahay war nagu dayda oo sidaa annagoo gaadiidka u itaal yar oo u daciifsan ayaannu haddana wax qabanaynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.